Muxuu ahaa Jubbaland, maadaama maanta aan joogno asaga muxuu ahaay ogeyshigiisa maanta. Marka sida loo sheegay, waa maalintaas weyn oo reer Jubbaland iyo taariikhdooda iyo dimuqraadiyadda iyo horu socodka Soomaaliyana magacaa ku leh. Muxuu ahaay, maalin kale oo weynna ay tahay oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya maalintiisii ay tahay. Waa laba munaasabadood oo isku soo aaday oo aad iyo aad u qurux badan oo aan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan hambalyo, dadka reer Jubbalandna waxaan leeyahay iyaguna hambalyo. Intaa kadib, walaalayaal, Soomaaliya geeddi socod dheer oo ku saabsan dowlad dhisidda ayay soo martay. Maanta laga wada taariikheeyey raggii, maxaanku idhaha, dowlad dhisiddaas ka soo qayb qaatay oo 30 sano ku dhowaadkii, muxuu ahay, waddadaa dheer la soo marayey ku wada jiray oo ka ahaa muhiimka ayaa, maxaanku idhahdaaye, ka hadlay. Marka gadaal dambe iyo meesha laga soo bilaabay inaan ku noqdo ma rabo, laakiin socodkaas dowladnimada mar walba midaa asal u ahay, isfahammaa asal u ahay. Isfahamkuna wuxuu ka imaanayey wadahadaluu ka imaanayey, isqadarinuu ka imaanayey, iswalaalsi iyo, maxaanku idhaha, ka imaanayey. Waxaa dhaqan noo ahaa jirta dadka Soomaaliyeed, sida mudane muxuu aha Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkaa uu ka sheegay, ayagoo isdiriirsan xataa dagaalkoodu inuu xad lahaa. Dagaalkeennu ma gaarin dagaalka meelo badan oo Afrika ka mida uu gaaray oo dadka in la jarjaro xubnahooda iyo in la gubo iyo in la balaayeeye ahayd maanan gaarin. Weli Soomaalinimada iyo dhaqanka iyo xeerka iyo dhalashada iyo waxa iyo qadarin weynay dadkeenna ku dhex lahaayeen mar walba. Waxay ahayday mid aan ku soo caano maalnay, waana midda maanta laga hadlay in ay naga ciladaysan tahay oo ay cilad naga yeelatay. Waxaan rabaa marka waddadaasaan rabaa in loo noqdo. Baaqa halkan laga jeediyey ee ahayday ee loo fadhi maayo haddii ciddii mas'uuliyadda la saaray ee lagu ogaay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waajibaadkiisa dastuuriga waa xadidan yihiin, waajibaadkiisa dastuuriga waa xadidan yihiin oo waajibaad aad u ballaaran oo dheer oo, maxaanku rahaa, dowladnimada ma laha, laakiin muhiimad gaar ah ayaa loo soo qaaday intaas waajib oo madaxweynaha loogu dhiibay oo ugu horrayso inuu yahay ilaaliyaha dastuurka, dastuurka inuu ilaaliyo. Waa lagu xadgudbay, waa la waxeeyey. Duruufaheenna gaarkaa marar badan waxay keenayaan in khaladaad dhacaan. Khaladaad inay dhacaan isku ceebin mayno, isku eedayn mayno, laakiin qaladaadka in layska qabto, laga soo noqdo, la iswarsado, war meeshaas maya, waddadii nagama jirtaan, waddada u noqonna la yidhaah oo la isdhegaysto ayay kubaa. Maxaana laysku dhegaysanaa? Markii laisla fadhiisto, laisla hadlaa, la isdhegaysan karaaye, si kale layskuma dhegaysan karo, layskumana maqli karo. Marka isfaham siyaasadeed oo loo wada jiraahay mar walba wuxuu ahaay cunsurka aan ku soo caanamaali jiray oo aan, muxuu ahay, soo isticmaali jirnay asagii. Marka waxaan leenahay ha loo noqdo waxyaabaha muxaramaadka ah oo dhinacooda in la fiiriyaba aanay ahayn. Waxaa ka mid ah mandatekii ay dowladda shacabka Soomaaliyeed dowladda siiyeen haddii uu dhammaaday, meelahan luuqyada ahaan wax ka daydayaa xaaraan waayo. Wax extension la yidhaah oo dalkan ka dhacaya ma jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la siiyey mandate 4 sano ah. Mandatekiisi 4ta sano ahayd 7da February 2021 wuu ku eg yahay. Madaxweynow, wakhtigaad haysataa weli, fursadaad haysataa weli, 15 biloodaad haysataa weli, waxbaad samayn kartaa weli. Dadka Soomaaliyeed oo dhammaa waxaas weyn yaa raalli ka wada ah oo inay kugu kaalmeeyaan diyaar u ah. Muddadaas aan sheegna ka hor xilka laguguma haysto, horena laguguma haysanin. Go'aan gaarista iyo mas'uuliyadda aday ku saaran tahay, laakiin qofne mas'uuliyadda mustaqbalkiisa iyo magaciisa iyo heybadiisa iyo dowlad iyo yacni dadnimadiisa iyo amnigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo midda guud inta qof gaara ma saarna. Qaanuun iyo maxaa loo sameeyey dastuurka? Maxaa loo sameeyey hay'adaha dowladda ee kala duwana ha ismiisaamaan, ha is ilaaliyaan la yidhi? Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey Inaan hal qof gacanta inta garab indhaha laysku qabsado, gacanta garabka laga saarto, inta layska daba kaco qar iyo doon inaanan kaala dhicin daraaddeedaa loo sameeyey. Waxaan leenahay madaxweyne, caqligu ha soo noqdo, talada ha soo noqoto. Ummadda Soomaaliyeed inay kula shaqayso way soo caddaysay inay raalli kaa tahay, horay kula soo shaqaysay maalintii lagu doortay ilaa maanta. Welina waa talaan leenahay, ra'yiyaan qabnaa. Marka aanan waxba ogeyn oo dadku aanay waxba ogeyn, weliba waxaa laga yaabaa inay jadda shakariyaan, waxyaaba qaarkood aan sax ahayn ay ku dhawaaqaan, ku hadlaan. Laakiin marka dowladdu ay wax u sheegto dadka, waxa jira ay u sheegto oo ay la socodsiiso sida xaalka iyo duruufuhu ay yihiin, dadku ma qaldamayaane, tala saxa hay dhiibayaan. Madaxweynuhu dadka ha la fadhiisto, dadka ha dhegaysto. Intaasaan soo dhehaynay, kama daalayno inaan dhahno wadar ogol waa waxa keliya ee lagu marayo. Meeshii qaanuunka noo qorayo oo dastuurku qorayo oo qawaaniin kaloo qoraysa ay jirto, ha lagu dhaqmo. Meeshii mugdi ka jiro ama waxyaabaha naga dhimana, dastuurku waa qabyo loo yiri ay ka mid tahay qabyada naga ana, aan ka wada hadalno. Ummadda Soomaaliyeed ha ka wada hadasho, dowladda gogol ha fidiso, laysku warsado, wadar ogolna ha la helo si hore loogu socdo. Laakiin meelo yaryar yaan lagu laabanin. Inta aan hadlaynana wax kale kamaanaan hadli jirin, intaa un baan ka war waqtiga waa dhammaaday. Waa 4 sano sideedaba ayadoo iska yarayday yaa hadda haddana intii badan ay baxday. Maalin maalmaha ka mida oo dowladdani ay ka shaqaysay ma jirto in maxaan ku idhahday si qurux badan oo xarago leh oo wanaagsan oo muxuu ahaay talada dalka haddii dib loo doortana sidaanoo kale mar labaad la doortane aan muxuu ahay intaan u nimaado aan u sacbino, aan u ducayno oo aan muxuu u hambalyayno. Haddii mid kale la doorto oo Soomaali ana sidoo kale asigan inaan yeelan, laakiin lagama leexan karo waddadaas, waddo laga leexan karo oo meel kale ka furan maaha. Waxaas marka maxaa ka jahawareer siyaasadeeda abuur. Marka waa maxay? Beri lama yaqaano wax dhacayo. Dadku marka in ay maxaan ku idhahdaa waa gooni. Jahawareerka siyaasadeeda cawaaqib xumuu leeyahay. Dadka ur ha loo bixiyo, meesha loo socdo ha loo sheego, kii ra'yi ka qabaa ra'yi ha ku darsado, kii kale ha ku qance, gacanta intuu u taago u sacbiyo, muxuu ahay ha ku raaxaysta haddaba kaco oo kalsooni badan ha helo. Laakiin inta maya xagga maya maya waa laga hadlay. Koonfur Galbeed wixii ka dhacay waa laga hadlay, ilaa maanta lagama jawaabin, jawaab saxa lagama jawaabin. Madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed ee hadda jooga waa soo dhammaatay. Waxaan leenahay madaxweyne, laba waajibaa ku saaran, labadaas waajib iska ilaali. Mid waa dadkaaga reer Koonfur Galbeed inaad nabadayso oo aad dib u heshiisiin u samayso oo kuwa wax sheeganaya aad madaxa gacanta ka saarto, kuwa xiran oo siyaasad wax dad u xirnaadaan xurriyaddooda lagu qaado siyaasadaa u xun. Siyaasadda dembi ma aha. Qofka ra'yigiisa inuu cabiro jidka yimaado dembi ma aha. Inuu idaacadda tago hadlo dembi ma aha. Meel inay isugu yimaadeen dadka si loo ilaaliyo dastuurkaaba siiyo yidhi isku imaada oo maxaan ku raha tashay dembi ma aha. Dadaa u xirxiran, dadaa u dhintay, dadaa u dhaawacan, dadaa siyaasad daraaddeed loo dilay. Waxaasi waa wax aad iyo aad u foolxumo. Laakiin maxaa wax lagu farxo ah? Ummadda Soomaaliyeed kartida iyo capacity-ga iyo dulqaadka ay yeelatay. Kuwaa la dilay, ayaga kabahoodaa godan la garanayn meeluu ku yaallo lagu daadiyey. Waaliday leeyihiin, daday leeyihiin, maxaanku yidhahdaa, aabbayaal iyo walaalo iyo wiil hooya dhashay ahaayeen. Wax la aqbali kara ma ahayn. Haddana wax ka sii daran yaan imaanin, dadku waa liqeen. Kuwaa jidka u soo baxay Koonfur Galbeed, waxaan la socdo macquul maaha. Magaalada Baydhaba barrac xabadaa lagu laayay, qaarna waa la xiray. Dadku waa iswarsadeen, war waxaan maxay ahaayeen? Waa war waxaan waa meel khatar, waxaan ma fiicno. Waa haye, meeshaan meel ka sii xun yaanan aadine, bal aan meeshaan joogno. Inta wixii laga hadlay maanta oo dhan, Jubbaland wixii lasoo marsiiyey iyo wixeedii, war dowladdan iyo nidaamka beledkan ka jiro maanta anuu ma garanaayo maanta la joogo iyo duruufaha jiro mid wax sidaa ka fiican oo la samayn kara. Wax badan waa ka dhiman yihiin, wax badan oo horumara way u baahan tahay, laakiin maanta waxaan qabaa wixii la samayn karay wixii ugu fiicnaa in la sameeyey.
Marka waxaan leenahay madaxweynaha la doortay, Mudane Axmed, isagana sidoo kale waxaan kula dardaarmaynaa dadkaas walaalaha ee tabashada qabo. Waxay tabashada ka qabaan waa tabasho siyaasadeed waaye, tabasho kale ma ahan. In uu xooggiisa iyo caqligiisa isugu geeyo ilaa iyo hadda sida uu dulqaadka u muujiyeyna uu usii muujiyo lana jiriyo. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u ammaanayaa odayaasha dhaqanka ilaa maalintii ku mashquulsan ee weli ku mashquulsan ee shalay noo yimida ee yidhi waa ku mashquulsannahay, waa jirnaa, oo aan fariinta ugu farray, ayaguna runtii door fiican ay qaateen, waa ku ammaanaya, waa ku waxaynaya. Laakiin Jubbaland waa ka soo baxday wixii, waa ka soo gudubtay. Guddoomiye Xamse meeshaan si tafaasiil uu noogu sheegay nidaamka la maray, sharciyad waaye, intaasaaba sharcigoo la maray ah. Wax badanoo annaga xataa naga mugdi ahay maanta waa naloo iftiimiyey, oo walaahow iyo muxuu ahay buuq la geliyey iyo beenna looga sheegay, intaba maanta waa naloo iftiimiyey, waxayna ahayd wax saxa. Waxaan rabaa marka, maxaa maanta maxaa jira Galmudug? Galmudug xaaladda maanta ay ku sugan tahay mid lagu farxo ma ahan. Guddiga la tilmaamay ee maxaanku idhahdaa dowladdu ay samaysay waa kii maanta laga hadlayay. Inta uu Xamse halkan ka sheegay ee dowlad goboleedkan saxda ku ah ee dastuurka federaalka saxda ku ah, intaas unbaa Galmudugna sax ku ah, wax ka duwan ma jiraan. Dowladda wiilal yaryaro xafiisyadeeda ka shaqo civil servant ah waa violation ayada lafsadeeda. Xeerku wuxuu qorayaa shaqaalaha rayidka ah siyaasadda active kama noqon karaan. Xeera qawaaniinaa qoraysaa taallo oo jamhuuriyadda ay leedahay. Wiilal shaqaale ah, shaqaalaha rayidka ee dowladda ah, agaasimayaal ah, muxuu ah, shaqaalo kale ah ayaa guddigii loo magacaabay oo dowladdu ay waxaynaysaa. Dowladdu ma aha keliya inay sharci si yacni meesha ugu hooseysa sharcigay ku tumanaysaa. Ahlusunna Waljamaaca warqad cad ka soo saartay inaanay ku qanacsanayn murashaxiintii tartanka inay u gasho rabay meesha Galmudug la yidhaaha, warqad kale ka soo saaray. Yaa waxaas waa violation, macquul ma aha. War ka joojiyaan leenahay, dowladdu waddadaas ha ka joogto, waddo saxa ma ahan. War dadka fursadda, nidaamka federaalka dhan maxaa loo sameeyey? Nidaamka federaalka xukunka dadka in loo dhaweeyey ee nidaamka federaalka xukunka dadka magu u taga inay dowladda dhex daba kacdo oo ay ka daba garguuratay meesheeda ugu tagta ma ahan. Institutionka dowladnimada checks and balancega ka dhumay ha soo noqdo. Shalay maahna daraad hanti dhowraha guud ee qaranka oo hay'ada ah ayaa soo saartay in lacagi maqan tahay. Maxaa asigayaa dib loo maroojiyey? Inta ka hadal idaacadda tag, inta sheegkan sheeg, muxuu ahay saas dheh, foolxumo waay. Maxaa ka sii horreeyey? Guddigii korjoogtayta baarlamaanka oo maaliyadda markay yidhaahdeen 42 milyan oo dollaraa maqan, waana tanaa xeer ilaaliyaha guud xafiiskiisaa soo caddeeyey, dukumentigaanay ku qoran tahay meeshay ku maqan tahay. Maxaa la yidhi? Guddiga dadkii madaxda waa laga raacdeeyey. Socdaa la dhaha adinka maxaa waxay tahay waxaad sheegaysaan? Meeshay ku dantay waa dhammaatay. Dowladaha marka maanta dhahaayo muxuu ahaaye transparency-aa jiro, wanaagaa jiro oo horumar maxaan ku idhaha la gaaray, fitnay ka talinayaanaan leenahay. Dowladaha saas ka shaqaynaayo lacagta ay sheegayaanna waa mid Soomaaliya roojinaysa, mid Soomaaliya wax u talaysa maaha. Tii cashuurta dadka ku qarriban oo jidadka ka xiran yihiin oo maxaan ku idhahdaa loo taaganya jidadka laga aruuriyayaa maqan oo meel lagu sheegin. Tii caalamku keenayaa hanti dhowrihii yidhi accounts dibadda.